الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 418aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Faatir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 340 iyo 318aad ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Faatir. Waa darsigeenii 418aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee suurati Faatir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa indhoolihii iyo walbasiiru midka aragga lahaa, midka wax arka iyo midka indhoolaha ma sinna. Waladulumaatu mugdiyaalkii iyo walanuuru wannuuru iftiinkii iyo mugdiyaalkiina ma sinna. Waladillu hooski iyo walalxaruuru walxaruuru kuleeladii ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaau kuwa nool iyo walal amwaatu walamwaatu kuwa dhintay ma sinna. Ina Allaha alla yusmicu, alla waa maqashiyaa, man duul yashaau uu doonaayo. Wamaa anta adiga Nebi Maxameduna ma ihid bimusmicin mid maqashiya man duul filqubuuri qabriya dhexdood ahaaday. In anta maa anta adigu ma ihid Nebi Allow ilaa nadiirun mid digaaya oo keliya ayaa tahay waay, digidiisuna ay caddahay. Suuratu Faatir ayaan kusoo jirnay. Waa suurad makiya. Allah subxaanahu watacaala arrimaha caqiidada, towxiidka iyo bacsiga iyo nushuurka inta badan inooga hadlayay jala wacalaa. Waxaa Ilaahay marka subxaanahu watacaala inoo sheegaa xaqa iyo baatilku inaysan sinayn. Tusaalooyin kala duwan oo fara badan ayuu Ilaahay inoo soo bixiyey oo xaqa iyo baatilka lagu kala tusaalaynayo. Aayaadka darsigeenna maanta ku saabsanna Ilaahay wuxuu leeyahay ashyaa badan oo aan sinayn oo iskhilaafsan oo kala tagtagsanaa jira, sidii indhoolaha iyo midka wax arkaya ma sinna. Farqi weynaa u dhexeeya indhool iyo mid wax arkaya. Indhool waayo midaan waxba arkayn oon waxba u jeedin iyo mid wax arkaya, macnaa midka indhaha lehoo indhaha qalbiga lehoo xaqa arka iyo midka dhunsanee baatilka ku taagan waayo. Sidoo kale mugdiyaalka iyo iftiinkuna isku mid ma ahan. Mugdiyaalku waa baatilyaalki, iftiinkuna waa xaqa, isku mid ma ahan. Hooska iyo kuleelahana isku mid ma ahan. Dad dhintay iyo dad noolna isku mid ma ahan. Waxaani waa mathal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu yeelayo. Mu'miniintu waa kuwa nool, waa kuwa indhaha lahoo wax arka, waa hooska iyo harka, waa iftiinka. Iimaanka iyo mu'miniinta ku tilmaaman Mahaas kaafiriintana waxay ku tilmaaman yihiin indhoolka, kuleelaha, mugdiyaalka iyo kuwa dhintay. Waa gaalnimadii iyo gaaladiyaa ku tilmaaman. Waana mathal Ilaahay mu'miniinta nolol lagu tilmaamaya, kaafiriintana amwaad lagu tilmaamayo, sida Ilaahay Qur-aanka ugu yidhi: "Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha." Iyo mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiici hal yastawiyaani mathala. Mu'minku waa samiic basiira, nuur ayuu ku dhex socdaa jidkaa loo toosanoo mustaqiimkaana waa ku socdaa adduunya aakhiraba, xaalkiisu ilaa ay ku sugnaato jannooyinka hooska iyo ilaha burqanaya leh. Kaafirku waa indhool dhagoolaa mugdiyaal dhex socda, uusanna ka baxaynin, uu ku wareersan yahay adduun iyo aakhiraba, ilaa ay la gaarto kuleelo iyo sun madooba iyo maaragtay kuleyl oo dab ah oo naar ay la tagto. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay xujooyinkii dhagaysta oo sidaa u arka waaye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu maqashiyaa ciddii uu doonayo. Macnaha Ilaahay wuxuu u hanuuniyaa xujada inay maqlaan oo ay aqbalaan, ay u hogaansamaan. Adiguna ma iid mid maqashiyey dadka qabriyada ku jira. Macnaha hadda maqalkaanuna ma aha intaad ag istaagtay ku maqli maayaan lagama hadlaayo. Waxa laga hadlaayo oo lagu miisaalinayo waa kaafiriintii. Qabri qof ku jira wacdi aad u wacdisay si inuu kuwaana qaato oo wax ku faa'iido saan loo malaysanaynin oo aysan suuragal u ahayna, gaaladaanuna aysan uga faa'iidaysanayn. Saas waa tusaaluhu. Ay sida aysan kuu maqlaynaysan ugu faa'iidaysanaynin kuwa dhintay markay dhintaan kadib oo qabri galaan, wacdigaagu saysan ugu waana qaadanaynin ayay gaaladana hanuunka iyo dacwada aada ugu yeeraysa aysan ku waana qaadanaynin. Kadalika almushrikuuna waaye, kuwa Ilaahay shaqaawada ku qoray xiilad kale ma laha, wax ay maqlaanna kale ma lahan, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay tusaalooyin cajaa'ib lahu noogu bixinaa. Marka Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa, indhoolihii, iyo walbasiiru, midka wax arka." Indhoolaha xaqa aan arag iyo midka wax arkay xaqa arka isku mid ma ahan, ayuu Ilaahay yidhi. Farqi weyn ayaa mu'minka iyo kaafirka u dhexeeya, xaqa iyo baatilka u dhexeeya, cilmiga iyo jahliga u dhexeeya. Indhooluhu ma sinna, ayuu Ilahay leeyahay. Wamaa yastawi alacmaa, indhoolihii iyo walbasiiru, midkii wax arkayay, ma sinna, isku mid ma ahan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa mnu mushaahad. Marka midka xaqa arkay midka indhoolkaa waxba ma sinna. Wala dulumaatu, mugdiyaalkii, iyo wala nuuru wannuuru, laada dambe silo waaye, ma sinna. Tusaale kaloo haddana weyn ayuu Ilaahay keenay oo hadda xaqa iyo marka mujeedaa baatilka u dhexeeya, mu'miniinta iyo kaafirka u dhexeeya, markaasuu cilmiga iyo jahliga u dhexeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ma sinna mugdiyaalkii iyo iftiinku, ma sinna. Mugdiyaalku waa marka baatilki, alkufr waaldalaalu waa mugdiyaal a lagu tusaaleeyey. Nuurkuna waa xaqa, nuurku waa hal xabo, marka ma tacadudo. Wala dulumaatu, mugdiyaalkii, iyo wala nuuru wannuuru, iftiinkii, ma sinna. Xaq iyo baatilkii ma sinna waay. Wala dillu wala alxaruuru, wala dillu, hooski, iyo wala alxaruuru walxaruuru, kuleelki, ma sinna. Xaruurku waa dabayl kulul oo wejiyada feenanaysa. Marka waxaa laleeyahay kulaylki, kuleelihii iyo hooskana ma sinna, isku mid ma ahan. Hadda baatil iyo xaqna ma sinna waay. Wamaa yastawi alaxyaau, kuwa nool, iyo walal amwaatu walamwaatu, kuwa dhintayna ma sinna, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walalaxyaau waalamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintayna ma sinna. Ina Allaha, Alla, yusmicu, Alla waa maqashiyaa, man duul yashaau uu doonaayo. Wamaa anta, adigu sama ihid, bimusmicin, mid maqashiya, man duul filqubuuri, qabriya dhexdood ahaaday. Waxa qabriya ku jirasa adigu waxma maqashii kartid waay. Aayaddaana marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa dhintay iyo kuwa nool ma sinna. Mu'miniintu waa kuwa noola iimaanka leh oo xayiga, gaaladuna waa kuwa dhintay. Tusaalaha wuxuu ku socdaa midkaas. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur aagadaweli. Ilaahay wuxuu cidou doono ayuu maqashiyaa, cidou doono Ilaahay hanuuniyaa. Sidaas waay. Allah wuxuu maqashiyaa ciddii uu doonayo ayuu. In Allaha yusmicu man yashaa. Ilahay wuxuu maqashiyaa xaqa oo xaqa haleeshiiyaa ciddii uu doono. Laakiin rasuulka Allow, adigu ma awoodid gaaladan gaalnimadooda ku adkaystay baatilka taagan inay xaqa ku nafcistaan. Waa mowtee, sida dad qabri ku jiraa laga masaala adigu. Laakiin ma ahan dadka qabriga la geeyey ku maqli maayaan, aayaddu ka hadli mayso. Ee aayaddu waxaa waaye tusaale iyo tashbiih. Qof qabri galay sida uusan warkaaga ugu camalfalaynin, uusan ugu hanuunayn, taas waa mutafaqa lagu yahaye, oo hadda wuxuu ahay uu qabrigiisii la gelaayo. Sidaasoo kale kuwa gaalada Ilaahay ku qoro, shaqaawada Ilaahay ku qoray, warkaaga waa maqlaayaan, laakiin sida ahlu qubuurkii oo kale aysan ku nafcisanaynin. Macnaha aayaddu ay ka hadlayso waa macnahaas. Ama dadka dhintay ee meytada qabriga galay wax ma maqlaan mase ma maqlaan, aqwaal fara badan ee ahlu cilmigu ka sheegeen, oo qaarkood leeyihiin waa maqlaan, adilana u daliishanayaan, qaarna ay leeyihiin ma maqlaan. Marka waa maqlaanta, waayo adilada marka mujeedaa fara badan a ku sugnaatay inay maqlaayaan waay oo ka hadlaya arrintaasi. Laakiin maqal oo macnaha ay ku nafcistaan aa laga hadlaa ma aha waay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Marka hadda aayadda Waxay ka hadlayso waa gaaladii sida dad qabri galay lamid yihiin oo inay hanuunaan. Qabri dad galay waanadaada inay kuwaansamaan oo ay ka faa'iidaan la sugi maayo, maxaa yeelay abaalmarintiiyayba arkeen oo xaqaa'iqdii ag taagan yihiin. Sidaasi waay aayadduna saasay tusaalaha ku bixine. Wamaa yastawi alaxyaau, kuwa nool, walal amwaatu, iyo kuwa dhintay ma sinna. Ina Allaha alle yusmicu, alle waa maqashiyaa xaqa, waa hanuuniyaa man dul yashaa uu doonaayo. Wamaa anta, adigu ma ihid nebi Allow, bimusmicin mid maqashii kara man duul filqubuuri, qabriyada ku jira, oo ma hanuunin kartid waaye. Sida dadka qabriga ku jira aadan u hanuunin karin oo hadalkaaga aysan ugu nafcisanayn, aysa kuwaana ugu nafcisanayn. In anta maa anta, adigu ma ihid ilaa nadiirun mid degaayo oo keliya. Ilaahay marka subxaana watacaala wadiifada nebiga ayuu cadeeyey. Shaqadaadu waa mid u digaayaa tahay dadka cadaabka alle uga digaaya, ciddi gaalnimadooda daa'imta iyo ciddii hanuunka qaadataba. Hadda hanuuninta iyo baadiyeyntuba maamul Rabbi waaye subxaanahu watacaala, keligiis waaye. Innaa anagu, ayuu Ilah yidhi, arsalnaaka, nebi Allow, waa ku dirnay, bilxaqi, xaq xaal aa tahay mid ku dheehanaan kula dirnay, bashiiran xaal aa tahay mid bishaaraynayaan ku dirnay, wanadiiran mid digaaya xaal aa tahan ku dirnay. Wain ummatin, maa min ummatin, ummad ma jirto, ilaa hadday jirtana khalaa waxaa tegay fiiha ummaddaa dhexdeeda nadiirun mid digaaya, oo shaqadaa digiddaana adigu kuma cusbid kaliga ah oo waa lagaaga horreeyey waay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu caddaynaa marka nabigeenna in lasoo diray asagoo xaq ku dheehan oo aan baatil waxba uusan ka taraynin, asagoo bashiir ahoo u bishaaraynaya mu'miniinta rumaysay raacda abaalmarin wanaagsan iyo janno inay helayaan, u digaya gaalada cadaab daran inay gelayaan haddaysan wadada baadida kasoo leexan. Ilahi wuxuu yihi warkaasna ma ah war cusube, ummad kastoo ummadihii tagay kamida ma jirto ilaa waxaa u yimid mid u diga oo uga diga ciribta xunoo gaalnimada, uguna yeera Ilaahay keliya cibaadadiisa inay u khaalis yeelaan. Hadda marka ummadaana adigaa laguu soo diray, sidaasaa lamid tahay. Ummadaas waxaa kamid ahayd kuwa marka nadiirkaasi adeecay oo ku liibaanay, iyo kuwa maaragtay ajiibi waayey oo indhala-aanti ka jeclaaday, marka hanuunka inta naca indhala-aanta iska qaatay, gaalnimadii qaatay, iimaankii ka tagay. Innaa anagu arsalnaaka, waa ku dirnay nebi Allow, bilxaqi xaalaata mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaata mid bishaaraynaya muminiinta u bishaaraynaya, wanadiiran mid digaaya xaalaad tahay aan ku dirnay. Wain min ummatin, maa min ummatin, ummad ma ahaanin, ilaa hadday ahaatana khalaa waxaa taga fiiha ummadda dhexdeeda nadiirun mid digaaya ayaa kasoo dhex baxay. Wain yukadibuuka, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa la sabarsiina waa Ilahay wuxuu yihi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kadaba aladiina, kuwii waa beeniyey, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Jaa'atum, waxaad ula timid, rusulhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula timid, sida adiguba kuwan ula timid. Wabizuburi, kutuba ayay ula yimideen, iyo wabilkitaabi, kitaabkii almuniiri iftiiminaayey oo xaq iyo baatilka kala saarayay. Tasliya waayo aayadii kale mar kale haddana nabiga la tasliisaynayo. Aayadda hore waa lagu tasliyey, waxaa la yidhi waa ku dirnay, xaq aadna ku taagan tahay, bashiiran wanadiirana tahay. Ummad kastana saasoo kalea mid loogu diri jira udiga, waxba lamid maahid wa. Marka hadday qoomkaagu ku beeniyeen, falaa taxzan, ha murgina laleeyahay. Marka nabigi jawaabtii waa taas. Hadday qoomkaagu ku beeniyeen, nebi Allow, ha ka murgin beenintooda. Maxaa dhacay? Ciladu waxay tahay qoomayaal fara badan oo ayaga ka horreeyey walaalaha ayay beeniyeen loo diray, oo nebiyadii loo diray ayay beeniyeen. Nebiye badan oo adiga walaalaha la beeniyey, uswa kuugu dayan, uswa wanaagsana kuugu jirta nebiyadaas waay. Kuwaan wax beeninaayana kuwa ayaga ka horreeyey wax beeniyey ayaa uswa ugu sugan tahay oo ay ka fiirsanayaan, ku cibro qaata la leeyahay. Weli nebiyada haddana mucjisooyin cadcad ayay la imaayeen iyo kutuba Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey. Zuburku waa jamcu kutubo waay. Kitaab ilmuniirna kitaab iftiimaya xaqiisa lacad ayaa haddana la soo dejiyey waay. Ilahay wuxuu leeyahy wain yukadibuuka, nebi Allow, hadday ku beeniyaan, falaa taxzan, ha murgin waay, ama fasbir, sabr waay. Faqad xaqiiqe kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Jaa'atum, waxaa u timid, rusulum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula yimideen, iyo wabizuburi, kutubadii, iyo wabilkitaabi, kitaabka almuniiri iftiimaaye ee caddaay. Uma kadib akhadtu aladiina kafaruu. Maxaa dhacay markay hadday beeniyeen? Uma markaa kadib akhadtu, waa qabtay ayuu ilaha yidhi, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Fa kayfa, sidee, kaana uu ahaada, nakiiri, inkiridayda? Inkiridaydu siday ahaatay, sideen u ciqaabo, bal soo ogaada. Idinku ma ka baxdaan dariiqaas, iska ilaalsha ayuu Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu markaa kadib cadaab daran ayaa waxaa lagu qabtay kuwii gaaloobo, gaalnimadooda laazimay oo warkii diiday. Bal arka ayuu Ilahay yidhi see xaalkooduna. War caaqilow, bal fiiri sidee loogu inkiray idabdaradii kufirka ay la yimideen. Cadaab daranaa la qabadsiiyey, ma ka bixi kartaan? Maya, dariiqoodii ka leexde. Uma markaas kadib akhadtu, waxaan qabtay ayuu Ilahay leeyahy, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Fa kayfa, sidee, kaana ahaada, nakiiri, inkiridaydii? Bal arka. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa. Haddana Ilaahay aayaad kale oo Tadullu calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi wa cadamatihi ayuu Ilahay na tusinaa. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, ayuha almukhaatab, ana Allaha alle anzala, alle inuu soo dejiyey, min asamaa'i, kor xaggiisa, maaan, biyo ayuu Ilaahay ka keenay. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, biyihii sababtooda, hamaraatin, mirooyinaan kusoo bixina ayuu Ilahay yidhi, mirooyinkaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabadeedu. Hamaraadaan kusoo saarna, hamaraadkaasoo mukhtalifan uu yahay mid iskhilaafsan oo kala gedisan, alwaanuhaa, midabadeedu. Hal biyay kusoo baxeen, waana kala kalar, waana kala dhadhan, waa ka macaan, qaar waa dhanaan, qaar waa xaraar. Wa min aljibaali, buurihii xaggoodu ka ahaaday, judadun, jidad. Wa min aljibaali, buurihii xaggoodu ka ahaaday, judadun, jidad. Buurihii xaggoodana waxaa ka ahaaday, Ilah yidhi, dariiqyo, jidad ayaa ka ahaaday iyo wadooyin ayaa buurihii xaggooda. Judadku waa adariiq, waa marka alkhita ama xariiqin ama meel la maro, adariiqa waay. Jidad ayaa buurihii ka ahaaday ayagana. Wa min aljibaali judaduna ka ahaaday, judadkoo biidun, cadcad, iyo wa xumrun, kuwa cascas oo gudguduudan. Mukhtalifun, judadka oo mukhtalifun oo iskhilaafsan yahay, alwaanuhaa, midabadeedu ay ayaduna kala duduwan yahay, waa buurihii. Iyo wa gharaabiibu suudun wa suudun, kuwa madow, gharaabiibu aad u madow ayaa ka ahaaday buurihii ayuu Ilahay leeyahay. Jidad ayaa kor mara, qaarkood madow ay yihiin sidii duka oo kalea, qaar cad iyo qaar cas oo gaduud ah, intaba waa leeyihiin ayuu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: biyaan cirka kasoo di'iye, miro kala duduwan ayaa lagu abuuray. Buurihiina waxaan ka yeelnay jidad iyo qaybo kala go'go'an oo qaar cad, qaar gaduudan, qaar madow, aad u madow intaba. Intaasoo dhanna Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa laydin tusaa. Alam tara, miyaadan arkin ayuu Ilah yidhi, ayuha almukhaatab, ana Allaha alle anzala, alle inuu soo dejiyey, min asamaa'i, kor xaggiisa, maaan, biyo uu kasoo dejiyey. Fa akhrajnaa, waa soo saarnay, bihi, biyaha sababtooda, hamaraatin, mirooyin, hamaraadka oo mukhtalifan oo iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabadeedu. Wa min aljibaali, buurihi xaggoodu ka ahaada, judadun, jidad, daraa'iq waa wadooyin, jidadka oo biidun, cadcad, iyo wa xumrun, kuwa gudgudan. Mukhtalifun, jidadka oo mukhtalifun oo iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabadeedii. Iyo wa gharaabiibu suudun, kuwa aad u madow, madow oo madowgoodu daran yahay. Gharaabiibu shayga madowgiisu aad usii daran yahay waay. Ay washadiidun suudun, kuwa aad u madoobo mugdi ah ayaa ku yaala ayuu Ilah yidhi. Aan ka dhignay kalaradaa kala duduwan waa buurihi. Wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu. Wa min annaasi, dadka xaggoodu ka ahaaday, iyo wadawaabi, xoolaha kutubee dhulka ku garguurta, iyo walancaami, nicmooleydii, mukhtalifun, mid uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisi. Kadalika, sidaasoo kale, sidii buuraha iyo miruhu isku khilaafsanaayeen, dadka iyo dugaaga iyo xayawaankuna waxaan ka yeelnay noolihii kuwa ay iskhilaafsan yihiin midabadoodii ayuu Ilah yidhi. Iskhilaafkaasi ma aha buurihii mid ku eg ee Ilahay wuxuu leeyahay dadkii waxyaaba iskhilaafsanaa ku yaala. Dadkii waa midabadoodii, mid cad, mid madow, mid gaduudan, mid baroona, mid isku qasqasan oo maariina, intaba waa leeyihiin dadkii waay. Dawaab waa xoolaha dhulka ku kor socdoo dhan aa daaba la yidhaahdaa. Xayawaan oo dhan noocay doonaan ha naqdaan oo noolaana, midabadoodu waa kala duduwan yihiin. Walancaami, xoolaha la dhaqdo, nicmolooda, lo'da iyo geelay, ariga, mid cad, mid madow, mid gaduudan, intaba waa leeyihiin, mid boorle, waa kala duduwan yihiin. Kadalika, sidaasoo kale, sidii buuruhu u kala duduwan yihiin. Inamaa, in kala maana, yakhsha Allaha, Allah waxa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggeeda xaal ay ka ahaadeen, alculamaau, culummadii ayaa ka baqa. In Allaha alla casiizun, waa alla addoommada mid ka adag, kafuurun, dembi dhaaf badan. Ilahi wuxuu yihi waxa Allah ka cabsada oo dadka cabsida alla ugu mudan waa addoommada alle ee Ilaahay yaqaana, ee alcaalimuuna bimaa yaliiqu bidaatihi waay. Waa kuwa yaqaana Ilaahay waxa u qalma oo sifaadkiisii magacyadiisii ah. Kulamaa ay garashadaada alle ay badato, cabsidaada allaa badata. Saasaa la rabaa waay. Oo cilmigu waa inuu cabsi kuu zaa'idiyaa. Cilmi aan khashye la socon waa ebed. Marka amaa kuwa aanan alla aqoonin oon wax aqoona aan ulahayn oo basaa'irtoodu ay madoobaatay, shaydaanna ou qabsaday, ma arki karaan waaye. Aayadan marka waa ammaan gaara oo dadka ahlu cilmiga Ilaahay ku ammaanayo haddii ay cilmigoodii ku camal falaan waaye. Marka sidaa hadday cilmigoodii ku camal falaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxaaba aayadda loo qaybiyaa culimadii dadka cilmiga lahaa loo qaybiyaa, ilaan cilmiga maca alkhashya waa midka hadda laga hadlaaye. Caalimun billaahi wa biamri illaah mida ah, saddex waaye culimadii: caalimun billaahi wa biamri illaah. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa caalimun billaahi walaysa bicaalimin biamri illaah. Kan saddexaadna waxaa waaye caalimun biamri illaah walaysa bicaalimin billaah. Saddexda waa mid alla yaqaan, amarkiisana yaqaan. Alluu yaqaanaa oo cabsi ayuu leeyahay oo alluu ka baqaa. Amarka allana waa yaqaanaaho, xuduuddii iyo faraa'idii iyo waajibaadkii, xalaashii, xaaraantii uu kala gartay oo cilmi ayuu bartay. Allana waa yaqaano, waa ka baqa.
Alla ayuu ka cabsanaa. Waa aqoonta Alle, waa ka cabsashada Alleh. Kaas waa midka la rabo oo ugu wanaagsan waay. Caalim rabbaani waa midkaas. Ka labaad waxaa waaye caalimun billaahi, Allow yaqaana, Alla ka cabsiyuu leeyahay. Walaysa bicaalimin biamrillaahi, laakiin xuduudda Alle iyo faraaisha Alle iyo xalaasha iyo xaaraamtii si fiican uma kala yaqaan, laakiin taqwo iyo Alla kacabsi ayuu qalbiga ku qabaa. Waa kaaho Alla ka baq hadii la yidhaha, waa hogaansan yahay, waa khashyatullaahi ayuu haystaa, laakiin xuduuddii iyo faraa'ishi iyo axkaamtii iyo kala barashadeedii waa ka kala dhidhiman tahay. Midka saddexaadna caalimun biamrillaah, Ilaahay amarkiisa u yaqaanaa, xuduuddii iyo faraa'ishi, xalaal iyo xaaraanuu kala yaqaan. Walaysa bicaalimin billaahi, Alla sama yaqaano, Alla kacabsi ma leh, cilmigaa uu yaqaana keliya waxba u tari maayo waay. Marka hadda aayaddu midda ay ammaanayso waa kuwa cilmiga Alle iyo xuduudda Alle iyo faraaisha Alle kala bartay, Allahna ka cabsadoo Alle yaqaana. Waa kaasa Alle yaqaana, Alle ka baqo. Hadda qofkii Alle amarkiisa uu la weyn yahay, kaasaa Alle ka baqo, khashadii waa ka taasaa la ammaana wa. Inamaa in kale maahna yakhsha Allaha, Allah waxa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda xaalow ka aada, alculamaau, culamadii. Ina Allaha Alle casiizun, waa Alla addoommada ka ada, ghafuurun ee dembi dhaaf badan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina kuwi yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wa aqaamuu oogaaya asalaata salaadii, wa anfaquu bixinaaya mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku quudina, siran si qarsoon iyo wacalaaniyatan si muuqata u bixinaya, yarjuuna xaal ay rajaynayaan tijaaratan badeeco ama ganacsi, lan tabuura aanan hoogaynin oon halaagsamayn oon baaba'aynin waay. Liyuwafiyahum ujuurahum, kuwa Ilahay saas wuxuu u yeelay liyuwafiyahum, Ilaahay si uu u oofiyo, waxaysan uga baaba'aynin, aysan u khasaarayn badeecadaasi. Liyuwafiyahum, si Ilaahay uu oofiyo, ujuurahum ajaryaalkoodii, oo wayaziidahum Ilaahay u ziyaado, min fadlihi fadligiisa. Inahu Alla ghafuurun waa Alla dembi dhaaf badan, shakuurun ee mahadin badan waay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haddana ammaana aayadan waaye kuwa addoommada Alle ee Ilaahay ku xiran ee aad u akhriya kitaabka Alle oo xifdiyo, ilaaliya faraaisha Ilaahay ku farad yeelay oo salaadii wixii lamida. Ilahay wuxuu yihi kuwa akhrinta Qur'aanka daa'ima oo macnihiisi ku tadabura oo tawjiihaadkiisi ku camal fala, salaadii ooga oo xoolahoodii wax baxsada si qarsoon iyo si muuqata, khayraadkoodii, xoolahoodii, sadaqaadkaadii si muuqata iyo si qarsoonba u baxsada, kuwaas Ilaahay wuxuu yihi waxay rajaynayaan Ilaahay abaalmarintiisa. Kuwaa saas la yeelay waxay rajaynayaan Ilaahay abaalmarintiisay rajaynayaan, tijaaro iyo badeeco iyo ganacsiay rajaynayaan, thawaabullahi wa makfiratuhu ah oo aanan baaba'aynin, khasaarayn. Lan tabuura ay lan tahlik, aan halaagsamaynin oon khasaaraynin oo lagu halaagsamaynin waay ay rajaynayaan, si Ilaahay ugu oofiyo, ugu abaalmariyo waxa ay camal falaan. Waa kuwa badiya Qur'aanka akhrintiisa oo waxa Ilaahay ku waajibiye fuliya, aad iyo aad kitaabka Alle akhrintiisa quraa ayay aayadan aad u ammaanaysaa. Wa ina aladiina kuwi yatluuna akhriya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkii, oo wa aqaamuu ooga asalaata salaadii ooga, wa anfaquu bixiya mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran si qarsoodiya u bixiya, wacalaaniyatan si muuqatan u bixiya, yarjuuna waxay rajaynayaan kuwaas tijaaratan badeeco lan tabuura aan khasaaraynin oo halaagsamaynin oon baaba'aynin. Liyuwafiyahum, si Ilaahay ugu oofiyo ayay u rajaynayaan, ujuurahum ajaryaalkoodii, wayaziidahum Alle waa u ziyaadinaa, min fadlihi fadligiisa xaggiisa uga ziyaadiyo. Inahu Alle gafuurun waa la dembi dhaaf badan, dembi dhaafid badan, shakuurun lama hadin badanoo Alla la shukriyo, loo mahad celin badiyo waaye, oo shukrigiisa uu waasic yahay, addoommadiisii abaalmariya. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.